Oromadii oo saaka Hargeysa laga ugaarsanayo, islamarkaana si ba'an loo raafayo. Ciidanka socdaalka Somaliland ayaa saaka howlgal ballaadhan ka bilaabay magaalada Hargeysa, iyagoo suuqaya goobaha kala duwan ee magaalada ku qaqabanaya dadka kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Arrintan ayaa timi kadib markii maalnimadii shalay baraha bulshada lagu arkay qoraal uu Facebooka soo dhigay wiil Oroma, kaasoo sheegayay in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo taariikh iyo dhaqan ay ku leeyihiin Oromadu, taasoo kicisay cadho xoogan iyo dood badan oo bulshada dhexdeeda ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka socdaalku ay si toosa u gelayeen goobaha ay ku ganacsato Oromadu, islamarkaana ay qaqabanayaan dadka aan lahayn sharciyo joogitaan oo cad. Howlgalkan ayaa weli socda, waxaana bulshada qaar ay ku tilmaameen tallaabo laga maarmaan oo lagu ilaalinayo dhaqanka iyo karaamada magaalada Hargeysa, halkaasoo kuwo kalena ay ku baaqeen in si sharciga waafaqsan loola dhaqmo dadkaasi.
Salaamullahi calaykum. Sawirada aad arkaysaan waa magaalada Hargeysa saaka oo dowladda Somaliland ay bilowday inay tarxiisho Oromada magaalada sharci darrada ku joogta. Qaar baa liisan sharci haysto shaqaa, laakiin kuwii aan liisanka shaqada haysan bay saa kala tarxiilay, walow aanay badankooguba liisan waxaas aanay haysan. Already tarxiil baa maanta la bilaabay, iyadoo maalmo dambeysay ay socotay ololo dhammaan social media, TikToka, Facebooka ilaa Twitterka aan ku arkayay: Oromada miyaa la tarxiilo, Oromada miyaa la tarxiilo, sheeko noocaasa. Laakiin su-aasha waxay tahay, ilaa intaad garaadaysatay adigaa videoga daawanaya, imse jeer baad maqashay Oromaa la tarxiilay, Oromaa la tarxiilay, Oromaa la tarxiilay? Ilaa intaan caqliysanayo waan garanaya anigu. Ma dhamaata miya Oromadani? Ma tarxiilkan daacad laga ahayn? Ma intuu meelahan dhow lagu soo daadiyo soo noqdaan? Cilada xagee ka jirtaa? Xagee ka khaldan yihiin? Caqabad waa dadka. Yacni dowladdu si kasta u tarxiisho dadku, waxaan haddii ogol yihiin lama joojin karayo. Dadkaas suurtagelinayaa in dhammaan magaalooyinka macal waxaa arkayay inay sanad ama 8 bilood ka hor ahayd baan filaya, mar Puntland Garowe laga tarxiilayay Oromada maalmihii dagaalka Daacish tuu socdaan filaya in ahayd. Haddana dadku ma soo gelinaya, dadku ma raalli ka ah. Saa darteed ilaa dadku ku baraarugaan khatarta nimankan Oromada ah, yacni dowladdu wax kastay samayso dadku ma haddana sahlaya. Maalinta waxaa arkayay videogan balleer daawada. Videogan waxa weeyaan nin Oroma wuxuu iska dhigayaa inuu cagila yahay ama uu yani dhuutinayo. Nin askariya qabanaya, qorigii buu ka qaadaya, lugee buu ku oranaya, caadi buu lugeynaya. Sidoo kale maanta Facebook waxaan ku arkay saaka subaxii salaadii hore Ustaad Axmed Yaasiin Dool, ustaad ladhaa, oo soo dhigaya Oromadii oo xitaa albaabadii garaacaysa oo dadkii weydiisanaysa lacag iyo raashin weydiisanaysa, yani kibirka heerkay ka gaadheen. Haddaba waxaad ogaataa inaan arrintan xalismayn ilaa inta shacabku ku baraarugayo ama ay sifa sharciga ku joogayaan dalka. Waxaan xasuustaa 2023-kii inaa hawradaagnay, Allah naxariista, waxa ku dhimatay Jijiga. Wallahi waa laisoo celiyey Jijiga. Waxaa laigu yihi haddaad haysan, maxaa la dhahaa, baashan mustabaqada ma gelisid. War inan baa naga dhimato, mid baan soo aasanayna. War ma jirto urkii xabashigaaniyo aday ku taalla, adaa waxaa lagu dhahdaa. Saa darteed sida iyagu inoogu diidayaan Etoobiya in qofku bilaa sharci ku galo, waan inagana dalkeena sharci ku joogaan. Ka joogaya xitaa waa in dhaatadiisa lahayaa, meeshuu degan yahay, siduu magaalada kusoo galay, yani xogtiisa dhan lahayaa. Laakiin kumanaan kun oo Oromaayo soo qulqulay xogtooda aan lahayn, wallahi waa khatar amni. Weliba gaar ahaan reer Somaliland aqoonsiga la filayo in imaado ee soo socda, Oromadaas haddii sii joogto dalka caqabado badan baa ka dhalanaya, xitaa in mararka qaar ay iyaga la adeegsado, amni ahaan loo adeegsado. Saa darteed Oromada shacabku aad ugu baraarugo dhibaatadii wadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Sanad ka hor bay ahayd markii aan podcastkan ka diyaariyey qolada la yidhaahdo Oromada iyo qulqulka ba'an ee ay waddankeena kusoo hayso iyo sidoo kale sida loo joojin karo. Waa inaynu marka koowaad isweydiinaa, war maxaa sababaya Oromadu inay waddankeena timaado? Waxaa jira marka la doonayo in masale xal laga gaadho, marka hore waa in la garanayaa xididada iyo rootska mushkiladan ay ka imanayso. Xididada marka la fahmo, way fududaanaysaa in la garto sidii gunta looga rujin lahaa. Markaad Oromada qiimayso, ma jirto baahi dalkooda maanta ka keenaysa oo dalkooda ka soo eryanaysa, mana jirto waxaynu inagu iyaga dheer rahay oo ay naga soo doonanayaan oo inagu Yurubtii loo tahriibiyay manihin. Innaga meeshana kasii tahriibaynoo la yaaban oo dhallinyaradeenni ay dareer yihiin oo maalin walba ay badaa ku maranayaan. Su-aashu waxa weeyaan, waryadoo caynkaa tahay, inanka oramkaa dagaal aanu dibada ka eriyeen, gaajiyo macluulaanay dibada ka eriyeen, baahiyaanay dibada ka eriyeen, gumaysiyaanu dibada ka eriyeynin, magaalooyinkiisu magaalooyinkeena ay ka qurux badan yihiin, baasboorkiisa Etoobiyaanima baasboorkeena, baasboorradeena Soomaalida uu ka taya sarreeyo, ka qiimo badan yahay, oo inagu xataa baasboorkooda aynu doonano, waxaynu ku dhaana aanay jirin dhinacyadaasoo dhan marka laga eego, maxay kusoo qulqulayaan dalkeenna? Su-aasha xigtaase waxa weeyaan, isku hadlaynta intan la eg xaggee bay ka keeneen? Isku hadlaynta laftirkeedu waa masale kale. Tusaale ahaan, adiga imika haddaan ku hadaniyow positionka adigu Oromada iskee intaan maanta iska dareerno, inagoo ehelale, faamiliyale, waxbarashadu waddankeenu ay bilaash tahay. Etoobiya waxbarashadu bilaash bay markii ugu dambeysay, haddaan wax isbedelin, waxbarashadu ay bilaash tahay, noloshu ay iska socoto. Sidee baad isugu halaynaysaa intaad maalin iska lugayso adiga iyo xer asxaabtaada ama dad aad isku Soomaali u tihiin intaad israacdaan waad iska lugaysaan Waxaad beenaadka Etoobiya la wadaagna aad tagtaan, kadibna inaad lugaysaan ay cidla ciirsilaa oo aydinaan garanayn wax idinkala kulmaya, dadka jooga aydinaan garanayn, qabiiladooda aydinaan garanayn, habdhaqankooda aydinaan garanayn, diinta haddaad doontaan aad kala diin duwan tihiin, Oromadu khasama inay wada muslimiin noqdaan. Aad dabeetana isku soo halaysaad halkaa soo marto oo aad bartaa timaado, aad dhexdooda timaado. Isku halayn baa jirta, isku halayn baa jirta. Inanta Oromada ahi intay ka soo dhaqaaqdo Etoobiya gunteeda ay soo dhex lugeynayso ama gaadhiya ay soo raacayso, ay imanayso Hargeysa ku imanayso ama Boosaaso iyo Boorama ay ku imanayso. Isku halaynta noocana laftarkeeda maxaa abuuraya, keensanaya? Marka laisku soo ururiyo dhammaan jawaabaha loo hayo mawduucaas, waa in aynu inagu u diyaarinayno wax kasta oo qofka Oromka ah ka soo ridaya hunguri ah inuu dalkeenna yimaado. Bibasaada inagaa u diyaarinay deegaan Oromada hunguri ka soo ridaya oo ka yimaadaa uu kun ka dambeeya usii sahaminayo oo aanay meella uga socon oo ay u arkaan inay meeshan tahay malaadkoodii, sida inagu Yurub ugu tahriibnoo kale ugu soo tahriibaya. Inagaa u diyaarinay oo sababnay inay Oromadu saa soo qulqusho. Inkii beer falanayay uu Orom keensado, islaantii doonaysay guriga inan uga shaqaysaa ay inan Oroma ah keensato, kii hudheelka iyo mudalabka 16-ka saacadood ee bilaa istaaggaa shaqaynaya doonayey inuu Orom keensado, baalashlayaasha ay Oromo noqdaan, kuwii gabadhida media ay Oromo noqdaan, kadibna nolosheennii hoose iyo shaqooyinkeennii hoose oo dhan Oromaa gacanta ku dhigtay. Dadkeennii danyarta ahaa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa salaanka nolosha kasii dhaadhacaya, maadaama shaqooyinkoodii ay buuxiyeen qolada la yidhaahdeen Oromadu ay buuxisay, shaqooyinkii hoosena way la wareegeen. Dadka cilmiga bulshada ku xeesha dheer ama cilmiga bulshada u dhuun daloola, metropolitanka iyo magaalooyinka waaweyn siday systemkii ku shaqeeyeen yaqaanaani way ogyihiin. Magaalo waxaa ka taliya hadba cidda shaqooyinkeeda aasaasiga ah hoose gacanta ku haysa. Waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid ah Oromadu inaanay ku ekayn Somalilandta ka warhayo, inaanay ku ekayn inay shacabka u shaqeeyaan oo qura ee xataa wasaaradaha dowladda ay dhirtana u beeraan, gawaadhidana ay u meedhaan. Bilaa calaykum, gaadhiga wasiirka ama gaadhiga wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud marka Orom uu maydhayo, oo wasaaraddaas Etoobiya hadday u baahan tahay basaasnimo iyo wax noocaasa, yaa kafaarad qaadaya jibkan yare codadka lagu dhegeystay, codadka duuba ee laysku basaaso, inuu gaadhiga wasiirka dhex gelinayo? Xog kastoo wasaaradda ka dhex socotay si guud buu la socdaa, wax xafiisyada ka dhacaya mooyaane. Badankana Soomaaliya hadday una xogbayn uma qarsoono, wax xafiiska ka dhacay baa dibadda lagaga sheekeynaya.